Ragga dhaqanka guud ah iyo ragga kale aan magacaabin ee hareeraha ka fadhiya ee dhaqanka ah, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhahan qaaliga ah, qiimaha badan oo sharafta badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waxay ahayd iyo ujeedkeedii Suldaan Ibraahim baa sharaxay, iyo beesha dhigatay iyo sooyaalkeedii intaba isagaa akhriyey. Marka dib ugu noqon mayno, intuu yidhi baan ku waafaqsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, iskana soo xulay wiilkaas qaaliga ah ee moogtahay ina tu alif ah, iska soo xulay Cabdisaaq tu alif, beesha soo xushtee reer Dhiblaawo. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Ninkan waa nin qiimo badan. Hoolkan hoolkii ku xigay aniga iyo ugaaska beesha Sade waxaan ku caleema saarnay oon Cabdirasaaq u caleema saarnay afhayeenka ururka dhallinyarada ee beesha Sade ee gobolka Banaadir, Ugaas Axmed Cumar Cadow, ugaaska guud ee beesha Sade ee gobolka Banaadir ee labada Shabeelle ayaa maalintaa caleemo saaray. Ninkaas waa nin qiimo badan, beesha reer Sadena qiimo ku dhex leh, Hawraarsamana ka dhex muuqdo, reer Dhiblaawo oo jifadii uu ka dhashana ay maanta soo xuleen. Cabdisaaq waxaan leeyahay guulayso, hambalyo, hambalyaan leenahay. Haddaan nahay dhaqanka beesha Hawraarsame, ninkaa waa idinla qaadannay, waana la shaqaynaynaa, waana idinla soo dhoweynay, waana nin horey u shaqaynayay. Waxaan codsanaynaa dhaqanka beesha Sade ee hoolka fadhiyo ninkaa inay nala qaataan, nala soo dhoweeyaan, noola duceeyaan. Ugaaskana gebagabada iyo ducadu leeyahay oo ninkaa u duceeyo. Arrintaasaan dhaqanka ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba. Reer Dhiblaaw, Allah idin guuleeyo. Hambalyaan idin leenahay. Waxaad qabateen waad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalaha reer Sade ee dhaqanka waxaan leenahay noo dulqaata, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Waa waxaan iska mudannahay, waa waxaan wada leenahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.